Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee dalka Somaliland ayaa shirkadda Shaaba ee magaalada Boorama ku wareejiyey laba taangi oo ah kuwa biyaha, kaasi oo si rasmiya loogu dhisi doono galbeedka magaalada Boorama, halkaasi oo ay si weyn uga qayb qaadan doonaan taangiyadaasi biyo kaydinta galbeedka magaalada Boorama. Munaasibadda wareejinta deeqdani labada taangi waxaa ka hadlay maamulka shirkadda Shaaba ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo weliba wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo weliba biyaha, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waxaa maanta halkan aynu iskugu nimidnay qaybtii u horraysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey, oo ay maanta inoo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona, oo ka mid ahaa mashruuca. Sidaad arkaysaan, labadii taangi oo cusub sidii loo dhisaangareeyeyna ah ayaa inoo yimiday.
Waa intaa uu yidhi maxaa koraysiduwaha wasaaradda biyaha. Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo. Waan guddoonnay horta mashruucaas qaybtiisaa koowaad ee lanoo keenay. Waxaana rajaynaynaa inta dambe soo daba socotaana inay dhaqso u iman doonaan. Inta lacagta yaree hadhay ee gacmaha gacanta ee loogu talagalay iyaduna in hawsha lagu fuliyo, iyaduna inay deg deg u timaado.
Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, wasiirada hadday yihiin iyo hadday hay-ada yihiinba, waanu uga mahad celinaynaa runtii. Wax kaloo badan maanta hadalmayaala cadceed aanu taagannahay. Waxaanu u taagannahay sidaynu alaabta ula degahayn iyo sidii alaabta laynoogu rakibi ahaa.
Waxaan rabaa inaan halkan aan isdul taago in biyuhu yihiin waxa ugu muhiimsan nolosha. Biyo la'aan waxba ma suurto galaan, caafimaad ma yimaad, horumar ma yimaadaan, noloshu ma timaado. Marka in mashruuca shirkadda gacanta ku haysaa, marka laga tago dee inay mashruucii de shaqo ka dhigaan oo macaash ka soo baxo dadka uga faa'iideen, inaynu garanno in marka xagga Ilaahay iyo bini aadamnida iyo dhinac kasta la eego inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kasta inuu helo ay tahay.
Oo qolada Shaaba, waxaad haysaan hanti dadku leeyahay oo ah public private partnership oo loo baahan yahay. Waxaan dawladda aanu hadda gelinayno wax ummadda Somaliland leedahay, wax qof leeyahay maaha. Hantida iska daba imaanaysa ee gobolkan gelaysaa waa wax dawladdu leedahay. Biyaha dhulka hoostiisa 2 mitir wixii laga bilaabo, dastuurka iyo sharciga dalku wuxuu qorayaa in dawladdu leedaho, dadka ay ka dhexeeyaan. Biyahana research gaar aanu ka gelaynaa bal sidii magaaladani, deegaankani ay biyo u heli lahaayeen.
Geestooda wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo biyuhu waxaa kaloo ay la qaateen kulan mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba oo halkaasi warbixin ku siiyey qaabka ay adeega biyaha u gaarsiiyaan bulshada magaalada Boorama. Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.